Baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxa wax looga qaban karaa wax yar yaan idiin sheegaya. Waa sahal, $1 milyan bishii in meel loo dhigo, qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weynin, annagaa ilaalin weynin nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino.
14-kii Oktoobar sannadkii 2017-kii, 4 sano ka hor, maalin Sabti ah, isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxii ugu weynaa abid ee Soomaaliya ka dhaca, kadib markii gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey uu isku qarxiyey isgoyska Soobe oo ah goob aad u mashquul badan, islamarkaana ka mid ah waddooyinka halbowlaha u ah caasimadda. Qaraxaasi ayaa ahaa midkii ugu xumaa ee ka dhaca Muqdisho tan iyo intii ay martigelinaysay weerarada qaraxyada ah ee ka dhaca caasimadda, waxaana uu dhacay 3-dii galabnimo iyo qadar 30 daqiiqo ah. 512 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa ku dhimatay qaraxaasi, halka ay ku dhaawacantay 295 ruux oo kale. Waxaana intaasi sii dheer in dad kor u dhaafaya toddobaatameeyo qof oo nolol iyo geeritoona lagu haynina, balse lagu tirinayo dhimasho. Waxa ayna wadar ahaan gaarayaan shacabkii uu halkaasi khasaaraha uu ka soo gaaray 869 qof. Dadka qaraxaasi ku noof waayey ayaa dhammaantood ahaa dad aan waxba galabsan oo ka mid ahaa shacabka ku nool magaalada Muqdisho, dhallinyaro Soomaaliyeed oo badan, islamarkaana ay u soo iftiimaysay noloshooda oo mustaqbal wanaagsan leh ayaa qaraxaasi ku naf waayey, waxaana gebi ahaanba burburay hamigii iyo hadafkii dheeraa ee ay nolosha ka lahaayeen. Dadka qaraxaasi ku geeriyooday waxaa ku jiray arday dhammaysatay heerarka kala duwane waxbarashada oo isugu jiray heerarka dugsi sare iyo heer jaamacadeedda, balse kuma guulaysan rajadii iyo ififaaladii ay ka lahaayeen noloshooda ee ay halganka u soo galeen si ay uga dhabeeyaan rajo walba oo ay ka lahaayeen dhanka waxbarashada. Dhaawacyo la degay dhan maskaxeed iyo mid naafeeyey boqolaalkii qof ee halkaasi ku sugnaa, waalid qaraxaasi ku waayey awlaaddii ay dunida ka fiirsanayeen iyo carruur waalidkooda ku tabaysa dhacdadan argagaxa leh iyo malaayiin hanti ayaa ka mida musiibadii mahadhada ahayd ee uu reebay qaraxaasi. Goobaha caafimaadka Muqdisho weli lama kulmin maalin uga mashquul badnayd ugana murugo badnayd, kadib markii cisbitaalada Muqdisho ay buux dhaafiyeen dadka waxyeelladu ay ka soo gaartay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe. Cabdulaahi Shirwac, guddoomiyihii guddiga qaran ee qaraxii Soobe, ayaa sharaxaad ka bixinaya tirada dadkii la diwaan geliyey ee dhimasho iyo dhaawac uu qaraxaasi uu ka soo gaaray.
Tirada dadka oo ilaa hadda aan annaga diiwaan gelinay waa 869 qofood. 512 waa dhimasho, 295-na waxa weeyaan waa dhaawac, 70-meeyo qofoodna weli waxa weeyaan lama sugin, muxuu ah mataqaanaa inay meesha ku dhinteen iyo magacyadoodii iyo weli ma sugna. Waxaan u bixinay hubin dadka cabanaya waay. Marka dadkaas haddii la isu geeyo waa tirada aan soo sheegay, 869 qofood.
Qaar ka mid a dadkii eheladooda masiibadan ku waayey oo idaacadda Kulmiye kula hadlay goobtii 4 sano ka hor ay ku waayeen carruurtooda ayaa weli waxaa ka sii hor muuqda ubadkii ay dhaleen oo qaraxaasi ay ku waayeen.
Qaraxa horta wiil ii shaqaynaya igu dhintay meeshaan. Waxaan la fadhiyey qorsheynta horteeda anoo fadhiyo. Salaada casraa la gaaray, anoo salaada casr u baxay. Markaas baxay, laamiga gudbay, nin baa horteyda weysaysanaya, anna gadaashiisaan taagnaa. 9 saac iyo 15 daqiiqina eedaa madax, 9 saac iyo 20 meelahaasna eedaa madax meesha weysada salaada casr aan isku diyaariyey. Anoo nin weysaystay gadaashiisaa taagnaa. Markaas hal mar leel isla kacay, wixii dhan bus qaraxiyaa dhacay. Dadkii hotelka ku jiray anaga markii laisku wareeray oo meeshii nin walba meeloo madaxa geliyey, waa la weerar, meel laga baxa la waayey. Bes markii dambe Ilaahay waxaas xukmay, meel yar ilbaabaa la helay. Ilbaabkiiaa laga soo baxay, dhinacaana soo fiiriyey. Marka dhinacaa markaan soo fiiriyey, meel la fiirin kar maaha. Horan waa orday, wiilkayga lambarkiisaan garaacay, Cabdifataaxaan dhahay, "Cabdifataaxu, Cabdifataaxu." Mar lama heli karaa la dhahay. Markii dambe mobilka dhan waa waayay, mobilkiisa waa waayay. Habeenkii waagi markuu baryey subaxii waxaan tagnay Isbitaal Madiina tagnay. Isbitaal Madiina markaan tagay inaan ka dhex helo, waxaa la fidiyey katifid weynaa la fidiyey oo dadkii madax iyo calool iyo lugo keliya meesha dhex yaalay. Marka wiilkaa ka fiirsaasna waa ka waayey, waa iska soo noqday.
Aniga wiilaa iga dhinto 15 jir ah, qaraxuu ku dhintay. Haa, Waa wuxuu ka imaaday xaafadda, iskoolow ka imaaday, xaafadda u tegi. Waa imaaday, wax yaroo bariisoo cuni, daladaasaa igu taagnayd, bartaan jiingada ku xirnaa fadhiyaan. Xilligaa camal qofkii yimaad waxaan dhahay ani shaah ma ii yaalo, sokoraaba dukaanku doonaayo. Asaga dalada dhinacaan ka taagnay, anigana dhinacaanaan ba aaday. Hoteelka oradan ku maray ninka markuu qoriga saan u taagnay. Markaan jiirada Amiir saan u galay, saddexdii taagayna waa dhacaybo. Gadaal ma soo xasuusani baan maskaxday dhanaaba tag maaha dad ku dhintay oo ku jira. Cimraan arday ah subaxdiina waa ay caawinayeen. Iskoolka waa guriga iga soo raacay, intuu imaanay walaalkiis oo gubeen koronto uu shaqeeyaa buluuskaay. Marka subaxdii asaa isoo raacay. Markuu alaabtii soo bixi guriga uu noqonaya, waa soo labisanaya, iskoolka soo aaday. Duurtii camal 7 saac 8 saac oo imaan jir. Maanta wuxuu ku soo aaday 8 saac iyo 9 saacdii oo wax dhiman oo yimid. Bariis yaroo cuni, gudaha ku jira, waa ka soo baxay, meelaha camal oo taagnaa. Markuu saas waxa cuno, walaashiisaa siliga degan oo iska aadi jiray.
War Cali oo kaale, macnaha aaw dadkii kale ma nool yihiin? Ayaa dhintay, yaa nool? Ase war adigaa aheeda dhowya. Markaasuu yidhi aniga Bashiiraan ahay, macnaha mikasoo miya asoo diirkii dhan macnaha ka dhacay oo macnaha holici macnaha gubay. Adiga dadkii waxaa loo qaaday Turkiguu ku jiray. Haahe, inta aan aqaano markaas yarkaas oo jees baraha oo noo imaanayo, shaqada ii dhilneed aan rabay inaan soo dhammaystiro. Shaqadiiaan aaday, 10 daqiiqa kadibna qaraxi waa dhacay. Yarkaan uu la soo kulmay qaraxi inuu ku dhintayna, macnaha wiilal kale intuu ku dhaawacmay oo saaxiibo aan nahay aa ii sheegay oo ay is arkeen. Waxaa ku dhintay inta aan aqaano yar la dhahayo Wiish, yarka aan wacay Maxamed Cabdilla la dhahayay, haddii laa kuuron yahay, wiil kaleentoo la dhahayo Socod Barad oo macnaha ku magac dheeraa, Maxamed la Socod Barad ku magac dheeraay. Haddii ilaah kuuron adig 25 dhalinyaro oo isnaqaani markaas oo ku dhimatay meesha waa jirtay, oo hadda qaarkood hebel hebel aan dhihi karin. Marka masiibadaas ay ku dhinteen, Ilaah u naxariisto. Maalintaas maalin waxay noqonaysaa oo macnaha masiibo dhacday.
Guddoomiyihii gobolka Banaadir ee xilligaasi, Taabid Cabdi Maxamed, oo daqiiqado kadib markii uu dhacay qaraxa goobta tegey, ayaa waxa uu qaraxaasi ku tilmaamay masiibo qaran.
Dadka gobolka Banaadir ku nool, masiibadii shala dhacday oo shacabka lagu gumaaday, arxandarrada ahayd oo nimanka cadowga nabaddiidka argagixisada ah falkoodii waxashnimada ahaa ay dadka ku gumaadeen, waxaa aad iyo aad iyo aad u xanuun badan in dadka qaarkood weli meydkooda laga soo guraya meesha. Isbitaallada aan taga aan soo arkay, masiibada aan ku soo aragnay mid laga jawaabi kara ma ah. Guddoomiyaha baaqiisaan ku darayaa, waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada gobolka Banaadir oo dhan, haddii ay yihiin arday, haddii ay yihiin dhaqaatiir, haddii ay yihiin shacab caadiya, xirfad kasta ay leeyihiin, maanta waxa ugu yar oo aad bixin kartid waa inaad muujisaa midnimo oo aad soo baxdaa. Cadowga gumaadkiisa waxaan uga jawaabi karnaa oo keliya midnimadeena.
Dowladda Soomaaliya oo qaraxaasi ku eedaysay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalin kadib kumanaan qof kula hadlay garoonka Injineer Yariisow waxa uu sheegay in difaaca dalka uu yahay mid waajib ah, islamarkaana uu qof walba qaato qorigiisa si Al-Shabaab loola dagaalo, isagana uu kow ka yahay.
Waxaan leenahay oo aan diyaar u nahay oo aan bilaabaynaa inaan abuurno ciidan la yidhaahdo ciidanka difaaca dadweynaha. Ciidanka difaaca dadweynaha waxaana bilaabaya shaqaalaha dowladda. Ciidanka difaaca dadweynaha, qof walba oo Soomaaliya waa inuu qori qaato. Qof walba waa Soomaaliya waa inuu difaaca ka qayb galo. Waxaa qayb ka ah oo kow ka ah, waxaa kow ka ah shaqaalaha Soomaaliyeed, shaqaalaha rayidka. Waxaa laba ka ah idinka shacabka Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliyeed inuu qayb ka qaato difaaca dadweynaha.
Qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhacdadaasi goobjoog ka ahaa ama kala socday dhanka baraha bulshada, weli qalbiyadooda kama go'in xasuusta xasuuqii Soobe. Musiibadii Soobe waxaa gabayo iyo heese ka sameeyey fanaaniin iyo abwaano Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku muujiyey sida ay uga xun yihiin dhacdadaasi. Afhayeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaane Cusmaan Cabdulaahi Guure, ayaa ka sameeyey qaraxii lagu hoobtay gabay loogu magacdaray Dhulgariir.
Dhulgariirkii ka dhacay Soobe iyo dhiiggii lagu daadshay, dhimashadii bannayd, maydadkaad dhuxusha moodaysay, dhudhummadii la jaray, hilbaha dhidirku ruugaayey, dhaawacyadii bislaadee gacmaha loo dhowayn waayey, dhuuxa iyo carunka isdhex yiil dhinac kasood eegto, dhismayaasha dumay, dhaqaalaha burburay, dhagaxyadii shiilmay, qof kastoo dhugtaba waxaa ku dhacay dhaygag iyo yaabe.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa 14-kii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii, sanad kadib qaraxii Soobe, waxay xukun dil ah ku riday nin la sheegay in uu qayb ku lahaa Qaraxaasi iyo mid kale oo isla maalintaasi ka dhacay agagaarka korontada. Mahadhada iyo murugada laga dhaxlay xasuuqii 14-kii Oktoobar ayaa ah mid weli ka guuxaysa quluubta dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed oo sannad kasta maanta oo kala sameeya isku soo baxyo lagu muujinayo sida ay uga xun yihiin qaraxaasi galaaftay nolosha dad badan oo shacab ah. Weerarkii Soobe ayaa ah mid saameyn ku yeeshay qof kasta oo Soomaaliyeed, waxaana isgoyska 14-ka Oktoobar ex Soobe ka taagan taalo lagu xasuusanayo xasuuqii meeshaasi ka dhacay sannadkii 2017-kii, waxaana dib loo dhisay qaarkood dhismayaashii uu burburka ka soo gaaray masiibadii halkaasi ka dhacday.